Jahwareer aad u xoogan ayaa ka taagan Washington kadib markii ay soo baxeen hadallo iskhilaafaya oo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo maamulkiisu ay ku tiraabeen, taasoo durbo dagaalka gelisay dood sharciyeed iyo dood gudaha dalka Maraykanka labadaba ka dhacaysa. Dooda sharciga ayaa waxay odhanaysaa marka oreysa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xaq ma u leeyahay inuu dalka Maraykanka uu dagaal geliyo iyadoo aysan jirin halis amni oo degdega oo dalka Maraykanka kusoo wajahan? Taasi waa mid ka mid a waxyaalaha ugu dambeeya handirta laga wada hadlayo. Dhinaca kalena, hadallada iska hor iyo daba imaanaya ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa jahwareer hor la keenay. Marco Rubio oo 2 maalmood ka hor sheegay in dagaalka ay u galeen laajiga in ay u hiiliyaan Israel, maadaama dagaalku dagaal Israa'iil uu yahay, ayaa mar kale isku dayaya in uu ku sameeyo contradiction hadalkiisa, islamarkaana uu isku dayo inuu xakameeyo carada ka dhalatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa haddaba waxa uu sheegayaa dhowr arrimood oo midba midka kale uu ka daran yahay. Haddeerta wuxuu soo dambaysiiyey Iiraan ayagaaba na soo weerari lahaa haddii aanan annagu anaa weerarin. Taasna waxay ahayd arrin la yaab leh oo dad badan ay ku tilmaameen yaabka yaabkeeda, balse xeeleerayaasha ayaa waxay haystaan in ay jirto dhowr arrimoodoo waaweyn. Dastuurka dalka Maraykanka ayaa waxa uu qorayaa in ay hogaanka keliya ee awood u leh in dagaal ay ku dhawaaqaan ay tahay aqalka Koongareeska. Haddii aysan jirin weeye markaas halis deg deg ah oo aan laga gaarin in dadka aqalka Koongareeska laisku keeno. Markii ugu dambeysay Koongareeska dalka Maraykanka uu ogolaado dagaal rasmiya oo lagu dhawaaqo waxa ay ahayd dagaalkii labaad ee dunida, markaas oo aqalka Koongareeska uu ansixiyey. Dhammaan dagaaladii intaasi ka dambeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dagaalka gelinayay dalka, laakiin intooda badani waxay ahaayeen kuwo ay dowladda Maraykanku ay ku qanacsaneen in uu jiro markaas halis aad u xoogan, madaxweynuhuna uu marar badan keenayey caddaymo. Marka laga reebo dagaalkii ugu dambeeyey Ciraaq, inta kale dagaaladii Maraykanku uu galay oo ay ka midka tahay dagaalkii Vietnam, kii Ciraaqi horena wuxuu ahaa dagaal caalamiya, dagaal Maraykan keligii gaar u ahaa muusan hayne kuweed lagu xoreynayey ee dagaal wuxuu ahaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ansixiyey. Kii Afghanistanna wuxuu ahaa dagaal la isku raacsanaa in dalka Maraykanka ay dhibaata haysatay maadaama weerar argixisa uu ka dhacay. Laakiin dagaalka keliya ee ugu dambeeyey dagaaladii Maraykanka uu qaaday ee sida weyn u ahaa dagaal kii Ciraaqi dambe ayaa la sheegay in uusan jirin halis degdega. Kanna waa kii Ciraaq oo kale sida dad badan ay qabaan, wuxuuna noqday dagaal daba dheeraaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa haddaba uu u sheegay aqalka Koongareeska in uu jiro halis aad u xoogan, shacabka Maraykankana saas ayuu ku yiri, laakiinse ma jirto wax halisa ayaa yidhahdeen hay-adaha warbaahinta dalka Maraykanka. Qodobkaas dastuurka labaad, qodobka labaad ee dastuurka Maraykanka firqadiisa saddexaad ayaa kala dhigaysa in laba qodobo waaweyn dagaal waxaa ku dhawaaqi karaa gebi ahaanba aqalka Koongareeska. Firqadiisa saddexaadna waxay leedahay madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka. Hadallada hadeerta ugu waaweyn ee taagan waxa weeye, haddaba dagaalkani intee ayuu soconaya? Donald Trump waxa uu iska dhaadhiciyey, sida wararku ay sheegayaan, in dagaalku uu koobnaa doono oo haddii ayatulaha waddanka Iiraan la dilo Iiraan ay islabixi doonto, isdhiibi doonto, islamarkaana ay arrintu noqon doonto hantaxruula. Dabadeedna mid taa ka daran ayaa soo baxday, waxayna noqotay kadar oo dibidhal. Manaba jirto haba yaraatee ayaa layidhi in ay arrinta noocaas oo kale ah ay suurtagal noqotay. Iiraanna dagaalka waa inu sii wadaa, waxaana arrintii uu Donald Trump uu doonayay ee islaha qadiyadu ha degdegto waxay u muuqataa dagaal daba dheeraaday inuu lugaha u geliyey dalka Maraykanka. Hadeertana arrintu ay laba taagan tahay qaadashada dagaal daba dheeraada oo iska sii socda, islamarkaana dalal kale ay kusoo biiraan, iyo in dagaalka wax kale, hub kale uu isticmaalo si uu usoo afgooyo ama nuclear ama wax lamid a, ama ta saddexaad oo ah inuu isdhiibo baa layidhi oo uu nabadda qaato, islamarkaana uu ku dhawaaqo. Warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in arrinta ka cadhaysii karta dalalka Turkiga, wadamo ay ka midka tahay, uu Donald Trump uu ku foogan yahay. Warar ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Maraykanku ay go'aansatay in ay Kurdiyiinta ku sugan waddanka Iiraan hub iyo saanad iyo lacag la siiyo, taasoo ka dhigan in ay soo saarayso shixnad kale oo Kurdiyiina oo dhibaatadooda wadata, ayadoo ilaa hadeerto dalalka Turkiga iyo Suuriya ay la daalaadhacayaan iyo weliba Ciraaq. Kurdiyiintii lagu hubeeyey marmarsiyihii Daacish baa lala dagaalamaya ee waddanka Suuriya, kuwaasoo la liiteen beryihii ugu dambeeyey xukuumadahaasi, ayna khasabtay in dowladda Turkigu xataa ay dagaalka gasho oo Cafrin iyo gobollo waaweyn oo waddanka Suuriya ah ay weerarto. Tanina waxay keeni kartaa ayaa layidhi in ay dowladahanina ay taageeraan, gaar ahaan Turkigu ugu yaraan, ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo waxay u baahan yihiin siya. Inkastay tahay arrin qaraadh oo Turkigu uu gebi ahaanba uusan hayn waddan sidaasi u dhiiran markay noqoto inuu go'aamo weyn noocaasa u qaato, ugu yaraan arrintan ayuu si xoogan uga hor imaanaya, wuxuuna samayn karaa waxyeelooyin waxyaala ku ah dalka Maraykanka iyo inuu dagaalka ku guuleysto, waana arrin keeni karta dhibaatooyin hor leh Oo dhinaca wadanka Ciraaq ayaa sidoo kalena arrinta ka dhidhiyi doonta oo u aragta halisteeda. Kooxda Axmed al Sharc la yidhaahdo ee iyadu Suuriya haysata, inkastay dabadhilif u shaqeeya Maraykanka yihiin, haddana waa suurtagal iyaguna in markay ay arkaan Kurdiyiin kale oo hub iyo saanad casriya iyo dhaqaale Maraykanka uu siiyey in ay tallaabooyin qaadaan, sababtoo ah way saameynaysaa Kurdiyiinta Suuriya, waayo waa hal qabiil oo dhowr waddo kala degan, kuwaasoo hogaankoodu uu isku wada xidhan yahay, kana idaab qaata kuwa ugu waaweyn ah PKK ee waddanka Turkiga degan, kuwaasoo ahaa raggii ugu horreeyey iyagu ka dhidhiya in ay ka dagaalamaan haysashada wadamadooda ee markaasi haysashada goboladooda ee wadamada kale ee caalamka Islaamka. Waana arrin kale oo dedeji karta halisteeda. Dagaalku hadeerta waxa uu isku sii dhawaanaya dagaal goboleed, uu kasii weynanaya, xataa dagaala sokeeya inuu wadamada qaarkood geliyo ayuu noqonaya. Tanna waxay muujisay in wadamada gobolka ee waxtar ka noqon waayey kana hortegi waayey halisaha aadka u waaweyn ee loo soo ducduucay dalalkooda inay hadeerto ay maali karaan qaraarka arrintan ay leedahay. Wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in tallaabooyinkan durbo ay kici karto ayaduna dagaalo sokeeye oo wadamo badan oo caalamka. Haddii xitaa ay dowladda Maraykanku ay go'aansato in laysku hubayo jabhado, waxaa imaan karta in ay dowladda Iiraanna ay jabhado kale hubayso, waayo dowladda Maraykanka haddii ay taa samayso, Iiraan waxaa u furan in awalba jabhadaha iyadoo si fiican u taqaanay qaabka loo hubeeyo inay sii wado oo arrinta ay sii ballaadhiso dhaqaalaha iyo hubka ay u soo gudbinayso Xuutiyiinta, kuwa loo yaqaano Xisbillaahi, kuwa ka dagaalamaya wadamada kale ee Shiicadu ay degan yihiin sida wadanka Ciraaq, in ay hubayso xataa ilaa iyo kuwa jooga Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya. Dabeedna gobolka Bariga Dhexe in uu noqdo mid isu yeedha xabad. Xataa warar ayaa sheegaya in laga baqayo gudaha wadamada labada ah ee isku taga Imaaraadka Carabta iyo Qatar, oo ay tunweyn Shiico ah oo dhaqaaleyahano iyo sidoo kale bulshaba leh ay degan yihiin, taasoo gebi ahaanba ka dhigi karta marka gobolkii Bariga Dhexe mid hantahadhula. Gobolka Bariga Dhexe mar kasta oo usii dhaqaaqo dhinaca colaad sii baahaysa, dunida oo dhan ayaa dhaqaalaheeduna waxay usii dhaqaaqaysaa dhinaca burburka iyo jabka weyn ee gaadhaya, silaca iyo haraaciga suuqa saliidda ee weyn, iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhacay dhinaca hawada oo kala go'day. Intuba waxay markhaati kac ka noqdeen sida ay gobolkan ugu yahay muhiim ama lafdhabar dunida dhaqaalaheeda oo dhan. Sarkaal ka mid ah saraakiisha dalalka Khaliijka ayaa waxa uu sheegay in gobolku keliya uusan ahayn kana ugu badan ee saliidda adduunka soo saara, laakiinse sidoo kale uu yahay kan ugu badan ee hawada loo isticmaalo iyo baddaba marka ay dalalku doonayaan inay isku kala gooshaan. Waa xaqiiq in Donald Trump uusan ka fiirsan dagaalkan. Sidoo kale waa xaqiiq in buuqa aadka u xoogana gudaha Maraykanka ka taagan uu keeni karo kala jabku inuu sii socdo iyo in ay fariimo waaweyn oo dhinaca doorashooyinka dalka Maraykanka ay diri doonto. Tan waxaa ka sii daran niyad jabka aadka u xoogan ee haysta, baa layidhi, xubno ka mid a isla maamulkiisa oo iyagu diidan qaabkan qalabanyada ah, qaabkan gebi ahaanba nidaam xumada ah ee dagaalka loo galay iyo sidoo kale ka fiirsan la'aansha weyn. Senatarada loo yaqaano Elizabeth Warren ee gobolka Massachusetts dalka Maraykanka ayaa shir jira iyadoo walaacle ku qabatay, islamarkaana markii dambe iyadu maqal iyo muuqaal gacanteeda iskaga duubtay markii ka soo baxday aqalka looga hadlayey markaasi xaaladda degdega, laguna bixinayey markaasi arrimaha waaweyn ee national securityga ama arrimaha national security briefingka loo yaqaano ee dagaalka ku saabsan. Waxay ku tilmaantay in markii hore ee ay tagtay, marka hore ee miiska tagtay wadahadalka ee aaday, inay keliya werwersaneyd, laakiin marka hadda ay soo baxday ay aragtay walaaca dhabta iyo dagaalka hubanti la'aanta ee dalka Maraykanka laguha loo geliyey ee Bariga Dhexe kusii baahaya. Waxayna Elizabeth Warren ka calaacashay qorsho la'aanta baahsan ee dagaalka lagu galay, burburka aadka u xoogan ee ka imaan kara iyo weliba khatarta khatarteeda oo ay sheegtay in ay tahay gebi ahaanba midaan faray ka qodnayn. Arrintu sida aad uga fikeraysaan ama sidaad u malaynaysaan maaha, arrintu sida aad u dhayalsanaysaan ama dadka Maraykanka oo aad u aragtaan maaha, ayay tiri Elizabeth Warren oo qayladhaan ka soo saartay in waxa ka soconaya Aqalka Cad gebi ahaanba uu yahay hantaharubla, islamarkaana qorshe la'aan baahsan ay jirto, tii oo ay sii dheer tahay markaasi in ay tiri ma cadda. Dhinaca kalena, xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku tooqay in dowladda Maraykanku ay ka dambeysay markabka badda Indian Oceanka ku dhacay, islamarkaana ay ku dalooliyeen. Waxaana uu sheegay inuu ahaa markab ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dowladda dalka Iran oo frigate ah. Dowladda Sri Lanka ayaa goortii horse sheegtay in biyahaeeda uu markabku uu qayladhaan kasoo dirsaday, iyadoo oo sheegtay markaasi in ay dad badan ka badbaadisay halkaasi. Ciidamada dalkaasi ayaa haddaba waxa ay tana timid iyadoo ay dowladdan haddaba madaxweyne Donald Trump ay hore u sheegtay in ay geli ahaanba ay burburisay ciidankii badda iyo kii cirka ee wadanka Iiraan, laakiinse haddeerta Pete Hegseth ayaa sheegaya Inay maalmo qaadan doonto in hawada waddanka Iiraan lala wareego, isagoo ku tilmaamay in dagaalka uu yahay marmar ka dambaysa mid sii darsanaya. Hegseth ayaa sheegay in gebi ahaanba ay jirto arrimo waaweyn oo kasii daraya, sida ay wararku ay sheegayaan. Isla markaana waxaa la arkaya isagoo khalkhal aad u xoogan uu ka muuqdo. Dhammaanna xubnaha kala duwan ee markaasi xisbiga talada haya ee waddanka Maraykanka ayaa marka ay warbaahinta hor yimaadaan bay indhaha ka birigbirigsiinayaan, waxayna xaaladoodu u egtahay in ay libqsanayaan isla markaba marka su-aale la weydiiyo, maadaama aysan haynin sheekooyin qorshayaal waaweyn oo raabaraaba oo dalka Maraykanka ay ku qanciyaan sababta dagaalkan degdega uu u dhacay iyo sababta dagaalka intaa leeg ee weyn dalka loo geliyey. Dhinaca kalena, xogyaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay dhici karaan arrimo waaweyn oo kale oo dagaal, ayadoo oo ay ka digayaan xubnaha senatarka aqalka dalka Maraykanka ee ka qayb galay shirka xogsiinta ama briefing loo yaqaano security, national security, ay sheegayaan in ay arrintu ay tahay mid aan sahlanayn. Dalka Turkiga ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay dhacday waxay ugu yeedheen markaasi gantaal la xiimaya oo lagu soo diray hawada dalkaasi. Dowladda dalka Turkiya ayaa sheegtay in gantaalada difaacu ay ku guuleysteen sidaas, isagoo sheegay in marmarka ka dambaysa ay arrintani u egtahay mid aad iyo aad u ah delqaaq. Dowladda Turkiga oo iyadu saaxada dagaalka ka maqneyd iyo saamaynta caalamka, gaar ahaan waxa gobolka ka dhacaya, ayaa haddeerta raadaarka dalka Iiraan soo gashay, kadib markii Iiraaniyiintu ay si otomaatin ah ay u beegsadeen xarunta ciidanka qalabka side ee wadankaas Maraykanka uu ku leeyahay Incirlik, oo ay doonayeen inay ku dhuftaan, iyo sidoo kale in ay ka joojiyaan in hawada wadankaasi Turkiya uu noqdo mid ay si isticmaalaan waxay ugu yeedheen markaasi qorshayaasha dagaalka kuwa dhaqdhaqaaqooda wada. Dowladda Iiraan ayaa ujeedada ugu weyn ee ka leedahay ay tahay in hawada dalka Turkiga, oo ah wadan muhiim u ah, in gebi ahaanba hawadiisa ay si isticmaalaan qaar ka mid ah diyaaradaha ay dowladda dalka Maraykanka ee u kala gooshaya, inkastoo dowladda dalka Turkigu aysan ogolayn haddana in ay rabto inay arrintaas meesha ka saarto. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in uu ka mudaharaadayso dowladdiisu taasi, wuxuuna sheegay in uu khadka telefoonka degdega kula xidhiidhay dhigiisa dalka Iiraan Cambaas Araghchi, islamarkaana uu sheegay inay tallaabadani ay tahay tallaabo aad iyo aad Turkiga uga naxay. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in gantaaleeda difaacu ay ku guuleysteen, hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayuu u sheegtay xukuumadda Tehraan inaysan ujeeddadu ayaga ahayn, laakiin ay tahay cadowga jooga dhulkooda. Dowladda Iiraan kama gabangaabsanayso, gacmahana kama laabanayso gebi ahaanba gobolka. Sidoo kalena dalka Jarmalka hogaamihiisa ayaa salbabakhay kadib markii ay dowladda Iiraan ay ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto, maadaama uu u muuqday inuu u dhitinayay dhinacaas. Hogaamiyaha dalka Jarmalka oo la sheegay inuu cadho aad xoogan ka abuuray gudaha dalkiisa kadib markii la arkayay isagoo isbuusaya oo Trump dhexdiisa ku aqayooday ama sidii ku aqooyey oo kale, ayaa waxaas dhalatay caaridaadii ugu weyneyd ee Yurub ka timaada iyo gudaha dalkiisa, kuwaasoo ku tilmaamay in uu yahay nin jileeca oo uu u dheer yahay in wadnaha markaasi shiil loo dhigay oo uu yahay beket. Taas ayaana ah dacyadaha ugu badan. Kadibna wuxuu ku khasbanaaday inuu shir degdega, shir jiraadoo degdega oo clarification wax loo yaqaano ama kala cadayna uu qabto. Wuxuu yidhi: "Dagaalkan waan kasoo horjeeda." Isla markaa isagoo ka jawaabaya markaasi hadallada kulul ee uga imaanaya meel walba, wuxuu yidhi: "Waan ka jeednaa dagaalka, waan kasoo horjeedaa. Anigu Trump waan u sheegay dagaalka inaan ka naxsanahay, sidoo kale anigu ma taageerin," ayuu yidhi, dagaalka. Wuxuuna kaloo shubay hadallo badan oo cataaw ah. Dad badan ayaa ku tilmaamay in hogaamiyaha dalka Jarmalka uu galay sibiq iyo weliba shirqool Trump uu ku dhacay, kadib marka uu si fudud u yidhi Iiraan dagaalkeedu waa xaq, iyo sidoo kale markii uu yidhi dalka Spain waa inay ka fiirsadaan waxa ay sameynayaan. Dhinaca kalena wararka ayaa xaqiijinaya in marba marka ka dambaysa in ay marba ka dambaysa ay sii socon doonto ayaa la yidhi. Hadba siday wararka qaarkood sheegayaan, dooshan qiimaha badan warba hadda nagu soo dhacay dabcan ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka la sheegay inuu sigtay, ama war ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka oo la sheegay in markaasi miyaa la weeraray, war un ku saabsan xaaladda Donald Trump ama marxaladdiisa dhinaca amniga ayaa war ah ayaa soo dhacay. Runtii waan hubinayaa, dabeedna waan kusoo noqonaya warkaas intuu kala cadaanayo, inkastoo isha ka soo dhacay il saxa ay tahay, laakiin ma iskuday dilba ma wixii horaa weeraradii hore lagu qaadayba, waan kala cadeynayaa, because waxaa ii muuqda shirqool Trump lagu dili lahaa, ama dadkii ka dambeeyey shirqool Trump oo la dilay, wax noocaas oo kale ah. Macnaheedu waxa weeye un qof isku dayey in uu Trump dilo miyaa la dilay, mise qof oo kuwii hore rabay inay dilaan baa la dilay? Waan soo ogaanaya warkaas koley, laakiinse waa arrin Trump la xidhi, waana breaking news, waana war degdeg oo guduud. Marka waan eegi doonaaye. Dhinaca kale ee dabashana qiimaha badane, wararka qaarkood ayaa sheegaya in badda Mediterraneanka dagaalka hadduu ku fiday inay xaaladdu ay noqon karto mid aad u si adag oo aadna u qaraaraanaysa. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa isku dayeysay inay daba qanciso shacabka Maraykanka oo iyagu ka taagan. Haddaba haddii Turkiga weerarka uu ku ballaadhay, maxay Turkigu tallaaba oo sameyn karaan ba isweydiin kartaa. Turkigu Carabta kama duwanaanayaan xaqiiqatan.
Waana wadan ka mid a wadamada Carabta oo kale. Turkigu in yar buu berdhawata doonayay inuu madaxa la soo qaado, laakiin waxaad ogaataa horsocodkii Turkigu wuxuu qayooday muddaxileedkan ugu dambeeyay madaxweyne Erdogan. Tan iyo intii madaxweyne Erdogan la doortay, dib loo soo doortay markii saddexaad, jihadii Turkigu ku socday carcarta lahayd ee hogaanta caalamka hoos bay u dhacday. Qorshe ay tahayba dalka Turkiga hal mar buu habcay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin tiimka madaxweynaha ku hareereysan ee uu Xakaan Fidaan ka midka yahay iyo xubno noocaas oo kale oo reer galbeedku gacanta ku hayaan ayaa ninkaasi baalka ka qooyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dhaqaalihii waddanka oo gebi ahaanba madax banaanaa kari waayey ayaa ku khasabtay wadamada reer galbeedka isku dhiibaan. Si kastaba ha noqotee, Turkigu ma carcar carcar iyo firfircoonidii gebi ahaanba uu caalamka ku lahaa, caalam islaamiga hogaankeeda wuu qayooday. Taa waa isla qaadanay, idinkoo dhanna waa dareenteen waana aragteen, waayo waddankaasi si xawli ah buu u socday wixii ka horreeyey sanadkii 2020 ilaa iyo sanadkii 2020, 2021 waddankaas wuu qayooday. Ilaa iyo maalintii Griigu uu ku dhiiraday inuu Turkiga baddiisa qayb ka mid uu maraakiib dagaal usoo diro, maalinta ayaa Turkiga waxaa bilowday hoos u dhiciisa. Sidaas ayaana Turkigu uu dhinacii miisaanka ay siyaasadda caalamka islam ku lahaa uu ku qayooday. Haddii Turkigu miisaankii waagaas uu lahaa lahaana, dagaaladan oo kale ma dhaceen. Maanta haddaba Turkigu aniga waxaan aaminsanahay inuusan waxba sameyn doonin, mana dalba doono gaashaanbuurta NATO. Hadda gaashaanbuurta NATO afhayeen u hadlay ayaa ka hadlay, wuxuuna cambaareeyey gantaalka Turkiga lagu soo gemay oo ahaa mid liishaaman. Waxaana afhayeen u hadlay uu waxda dhinaca gaashaanbuurta NATO ay sheegeen inay garab taagan yihiin dalka Turkiga haddii loo baahdo, laakiin dowladda dalka Turkiga ilaa iyo handeerta ma aysan dalban wax gargaara, sidoo kalena waxba ma aysan dabcan dalban. Dhinaca kalena isku dhaca Yurub iyo dalalka Yurub iyo Maraykanka ayaa sii adkaanaya, iyadoo wadamada Yurub hadeerta ay ku dhawaaqeen in haddii ay sii socoto isku dhaca Spain iyo Yurub ay Spain la tirsanayaan. Waxaa sii soconaya mar ka dambaysa weerar iyo weerar celiska. Xafiiska ra'iisul wasaarihii dalka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil Netanyahu ayaa waxa ay sheegayaan in ay jirto horumar laga sameynayo dagaalka, kadib markii la sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo isku khilaafeen ciidanka militariga Israa'iil sida uu noqonayo madaqada gobolka Bariga Dhexe, xilli la sheegay in gebi ahaanba ay dagaalka uu noqday mid lugaha ay u geliyeen dalka Maraykanka, wadamo kalena ay ku lug yeesheen. Haddaba militariga Israa'iil ayaa goorsii horreysay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba dagaalku uu u egyahay mid aan waxba ka bedelaynin hubkii iyo saanadii tirabeelka ahayd ee Israa'iil ay haysteen, Iiraan ay haysteen. Israa'iil ayaa isku dayeysa warkaas inay qaraabayso, waxaana muuqata laba mowqif oo ay kala qaadanayaan militariga Israa'iil iyagoo dagaalka ku jira iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee isaga la aaminsan yahay inuu baqacararay, oo dadka qaarkood ay leeyihiin dalka Jarmalka ayuu ku dhumaalaysanaya. Si kastaba ha noqotee, xafiiska ayaa soo saaray war qoraala oo wuxuu yidhi xafiiska Netanyahu uu afhayeen uu ku saxan yahay warkiisa u leedahay Shosh Bedrosian ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waxaynu gebi ahaanba ku sameynay inaynu hoos u dhignay, ayay tiri haweeneydaasi. Waxay ugu yeedhay awood dhimistii ugu ballaarneed, laakiinse wax caddayn ah oo sheegashadaasi ku saabsan ma aysan keenin, mana jirto dadka dumaasiyiinta iyo dadka xildheerayaasha dagaalka yaqaana wax muujinaya in Iiraan awooddeedii dhinaca cirka iyo saamayntii ay lahayd hoos u dhacday. Taasina waxaa keliya loo arkaa brobagando dhinaca dagaalka, xilli militariga Israa'iil ay gorsiirisay ay qireen xaqiiqooyinka dhabtaahi in ay tahay in Iiraaniyiintu dagaalkoodu uusan hayn mid sahlan, islamarkaana gantaalahooda aysan hayn kuwa wax laga qaban karo, iyadoo intaas ay ku dareen in dhowr jeeroo hore ay burburiyeen dhowr meelood oo hub uu yaalay. Laakiinse dhammaan caddaymaha dhulka yaallo oo dhan waxa uu xaqiijinayaan in Iiraan ay weli hogaanka dhinaca dagaalka duqaynta ay sii wado, taasna ay diraysaa fariimo aad iyo aad u xoogan. Si kastaba oo sheekada noocaas oo kale ay noqoto, waxay tani cirka ay kusii shareeraysaa iyadoo dowladda Iiraan ay qiranayso in cidda keliya dhibaatadu kasoo gaadhay dagaalka markaasi toddobaadkii koowaad uu u idlaanayo hadeerta ama gabagabo u yahay ay tahay dadkooda shacabka. Haa, Iiraan dagaalka dhibaata way kasoo gaadhay, ayay Iiraaniyiintu sheegeen. Dhibaatada naga soo gaadhayna maaha, ay yidhahdeen, tan dhinaca inaynu waddankeena difaacano, kartideennii in gebi ahaanba wax laga bedelay, laakiinse arrinta wax laga bedelay waxaa weeye in nafo muwaadiniinteenna aynu ku dhiminay, taasoo xanuunkooda leh. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen ciidanka ilaalada waddankaasi kacaanku in ay sii wadi doonaan inay waddankooda ay ku difaacaan waxay ugu yeedheen gobo dhiig, sidaa daraaddeedna aysan ahayn wax haba yaraatee laga markaasi soka dhacayo. Goor sii horeysay ayaa waxay sidoo kale ay daabaceen dowladda Iiraan saddex muuqaal oo kala daran. Mid wuxuu ahaa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee waddanka oo golo ah, kaasoo muujinaya kumanaan iyo kumanaan askari oo militari ah oo gebi ahaantoodba saraakiil ah oo isugu jira saraakiisha heerka sare, jananada iyo waxa loo yaqaano middle rankiga ama saraakiisha heer dhexe, oo dhammaantood isku dhaarsanaya wacadna ku maraya in ay dagaalka ay dhiigga ay u shubi doonaan.
Dhanka kalena, ururka Xisbillaahi ayaa hogaamiyahoodu waxa uu sheegay in wacdaro waaweyn ay dhigeen saacadii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha Xisbillaahi ayaa waxa uu sheegay inay wacad ku marayaan inay waddankooda difaaci doonaan, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay 4000 oo qof ay dishay tan iyo intii xabajoojintii bishii Nofembar ee 2024-tii la saxeexay, ilaa iyo 8000 oo qof oo reer Lubnaanana ay dhaawacday, cid miiq dul u gelisana aysan jirin, iyagana intaasoo dhan ay dulqaadanayeen. Lubnaaniyiinta waxa ay hadeerta ku khasban yihiin inay dib u dagaalamaan, ayuu yidhi Naciim Qaasim. Naciim Qaasim oo khudbad u jeediyey qaranka reer Lubnaan ayaa kula taliyey in gebi ahaanba aan la dhegeysan waxa uu ugu yeedhay dabadhilifyada ugu liita ee caalamka soo maray Islaamka, oo ay ku jiraan kuwa maanta halkan fadhiya, oo ugu yeedhay in ay yihiin daaquudkii ugu xumaa ee abid la arko. Wuxuu ku tilmaamay in hogaamiyaasha Lubnaan ee ayagu isugu yeedhay inay dowladda yihiin ay aan loo waqti badan aan iskaga lumin, wuxuuna diiradda yidhi hala saaro cadowga, oo qof walba oo muwaadina wuxuu u sheegay inuu warankiisa iyo gabaskiisa soo qaato, islamarkaana uu ku talagalo in la mudo, ayuu yidhi, cadowga. Wuxuu sheegay in ay tani tahay mid kama damays u noqon doonta duulaanka Israa'iil, wuxuuna ka digay in Israa'iil awooddeeda dhinaca gobolka ay noqon doonto mid jilbaha dhulka loogu xiray, islamarkaana la sameynayo wax uu ugu yeedhay bajin la bajaqiyo, ayuu yidhi, hankooda markaasi isla weynada ah ee beenta. Waxaana markii uu hadlayey ku soconayay Israa'iil duqeymo aad u waaweyn, xarumo waaweyn oo Israa'iil ay leedahay iyo la sheegay in ururka Xisbillaahi uu ku gacan sarreeyey, islamarkaana uu burburiyey. Dhinaca kale haddaba, iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa marmar ka dambaysa waxaa sii badanaya sida Maraykanku uu u tixgelinayo hubka ay Iiraan isticmaalayso. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee saldhigga dhexe ayaa ogaaday inay xaqiiq tahay in ay dowladda Iiraan ay isticmaalayso qalab, waxaana ay soo daabaceen wax loogu yeedhay inay tahay historic, kadib markii ay ku dhawaaqay taliska ciidanka dalka Maraykanka CENTCOM ee Central Command, oo uu yidhi waxaynu qaadi doonaa tallaabooyinkii, waxaynu qaadnay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee taariikhiga ahaa, kaasoo ah markii ugu horreysay in aynu u isticmaali doono howlgalka Operation Epic Fury, oo ugu yeedhay inuu yahay howlgalka madaxweyne Donald Trump ugu magacdaray, ayuu yidhi. Waxaanu qaadnay diyaarad one way ah, taasoo noqon doonta, ayuu yidhi, mid la mida diyaaradda Shahiid ee Iiraan, si hadalka loo dhigay. Tan ayaa waxa ay taariikhda bini'aadanku maanta ay taagan yihiin dalka adduunka ugu awoodda badnaa uguna teknolojiyadda sarreeyey, dal cunaqabateyn ee saarneyd ku dhowaad 40 sannadood, diyaarad uu sameeyey inuu ku dhaadanayo, iyo xataa in magaca Shahiid lagu khasbo inay ciidanka qalabkiisa dalka Maraykanku ay gacantooda ku qoraan, faafintooda rasmigana ay geliyaan, ayaa noqotay mucjisada dagaalka, kadib markii diyaaradda aan u bixinay boqoradda dagaalka ee Bariga Dhexe ay magaceeda ku qortay inta badan saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe, sidoo kalena ay inta badan kala jebisay awooddii iyo isla weynidii Israa'iil ay ciidankeedu ku gala baxayeen, taasoo ku khasabtay in diyaaradahoodu sida ay uga soo baxaan hangarka ayagoo markaasi farandileynaya oo aan istaagayn oo baqacarar camal ah ee weerarka qaadaan. Waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay tahay diyaaradani mid jaban, qaabkeedina uu saasoo kale yahay. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in marmar ka dambaysa tani ay tahay mid muujinaysa in Maraykanku Iiraan uu 50 sannadood ku dhowaada cunqabateyn uu koobiyeynayo tiknolojiyad ay gaadheen, islamarkaana ay kaga hormareen. Diyaaraddan ayaa ah mid mucjisadeeda wadata, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga bedelay dhammaanba agabkii iyo imkaaniyaadkii ay isticmaalaysay. Guuxu waxay leedahay cabsidiisa wata, sidoo kalena waxa ay sida shimbirta loo yaqaano dafada oo kale ay ku soo dhowaataa isla goobta, isla judha gantaalka lagu soo ridana waxay u janjeersataa dheegga uu gantaalku ka imaanaya mooye dheegga kale, ayadoo qarqarqarqar u socota ayayna isku dhufataa meeshii lagu soo brograamiyey oo ah saldhig hadday ahayd iyo hadday ahayd deked. Islamarkaana isla judha ay goobta ku dhacdo waxaa ka firdha gantaalo iyo waxlaxo kale oo qarxa, kuwaasoo la aaminsan yahay inay xambaarsan tahay maadada cluster bombka ee laga o'ay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraan marba warka ka dambaysa ay la soo baxayso miciyo dhaadheer oo ay ku midayso saldhigyada, waana ta ku khasabtay in taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka uu ku tilmaamo historic first ama taariikh koobaad oo ay dowladda Maraykanku isticmaalayso wax loogu yeedhay arrintaas. Si kastaba ha noqotee, waxaa mid ka mid a dadkii arrintaas ka jawaabay ay oo la hadlay ayaa waxa uu yidhi: marba marka ka dambaysa hadeerta waxaa halkan ka caddaatay in Shahiid 136 diyaaradda loo yaqaana ay burburisay xaruntiinii Baxrayn ee ciidanka shanaad, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna maanta waxaad gebi ahaanba ku khasban tihiin, ayuu yidhi, markii aad ka argagaxdeen, ayuu yidhi, jugta iyo jacdeeda iyo bum iyo bamta, waxaad gebi ahaanba aad leedihiin, ayuu yidhi, Carabtii aad khaladeen iyo isla weynidii Bariga Dhexe. War arrintu waxaa idin leeyahay, wiilalow, nabadgelyo.
Mid ka mid a dadka aadka loo hadleeyey ayuu ka mid ahaa fariintiisa, wuxuuna leeyahay macnaha diyaaraddaas keliya guuxeeda ayaad u adkaysan kari weydeen, waxaanad ku khasabnaateen inaad iyada koobiyeysaan. Arrintan waxay ka mid tahay, maxay la mid tahay marka? Waxay la mid tahay in gebi ahaanba sheegashooyinka ku aadan Iiraan ayaa dagaalka looga adkaa karaa ay tahay midaan macquul ahayn. Cid kasta oo expert ah oo dhexdhexaad ah, iska daa dadka dhinacyada kala raacsan oo xataa Maraykan, waxay leedahay faan noole fari kama qodno. Dadka shacabka Maraykanka ayaa la sheegay inay aad iyo aad ay guuxooda dhinaca dareen celinta ee dagaalka uu usii badanay. Dad badan oo Maraykana ayaa gebi ahaanba waxay ku tilmaamayeen in dagaalkani uu yahay mid gebi ahaanba qadhaan, xilli wasiirka xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka iyo taliyaha ciidanka qalabka sida labaduba ay isku dayeen inay xakameeyaan dareenka ka imaanaya wariyaasha oo ka matalaya ayagu su-aalaha ka imaanaya dadweynaha, iyadoo la arkaya xataa in xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka sidii dhaqankii Trump uu warbaahinta ku tilmaamay inay yihiin fake news iyo inay yihiin kuwo war beena sheega. Dhinaca kalena ururka Xamaas, ururka Xisbillaahi ayaa qaaday tallaabooyin dhowra oo marka dambaysa sii badanaysa, dagaalkana sii badinaya, waana qodobada ugu weyn ee daawan doontaan. Laakiinse weli waxaa sii socda ishujuumka u dhexeeya wadamada Spain iyo wadanka Maraykanka, xilli ay Yurub iyo Maraykanka isku dhacoodu usii muuqdo mid saameyn ku yeelanaya geopoliticska caalamka. Ra-iisul ku-xigeenka wadanka Spain ayaa kusoo biiray ololaha lagu difaacaya dalka kadib markii wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu horaan qaaday in dalka Maraykanka la iska waabiyo, sidoo kalena dalalka reer Yurub badankoodii ay la jirsadeen Isbaaniya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa waxa uu yidhi: "Ma noqon doono anagu gobol yar, meel yar, in yar oo dhula, gobol maaha, gobol yar oo dhula oo ka tirsan Maraykanka ma nihin," ayuu yidhi. "Waxaan nahnay waddan xor ah oo madax bannaan." Waa waxyaalaha aynu ka doonaynay Carabta mogta. Wuxuu yidhi maaha, ayuu yidhi, halkan maraakiibta Maraykanka iyo hubka Maraykanka iska yimaadaan nalagaga duulo, ayuu yidhi, waddamo kale. Wuxuuna yidhi ma noqon doono waddan noocan oo kala. Sidoo kalena ma nihin, ayuu yidhi, waxaan nahnay qaran madax bannaan oo ilbaxnimo kumanaan kun oo sannadooda leh. Si alla ajirgeeda ma noqon doono meel lasii maro oo lasoo maro oo la galaabaxo, islamarkaana la dhisdhisleeyo, ayuu yidhi. Saas waxaa tiri ra-iisul ku-xigeenka waddanka Maria Jesus Montero oo iyadu ka jawaabaysay markaasi. Gebi ahaanba ma ogolaa doonno, wadanna uma nihin, ayay tiri, meel ay lugaha ku jiitaan. Waxaanu ana u dulqaadan doonin halisaha, waxaanu noqon doonaa koo difaaca qiyamkooda, dadnimadooda iyo dalnimadooda, ayay ka digtay. Haddaba waxaa mar ka dambaysa waxaa la yaab noqotay horta iyaduna oo wiirsi noqotay wadamadii Shiinaha iyo Ruushka. Shiinihii iyo Ruushka ayuu xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka wuxuu ku tilmaamay inaysan gebi ahaanba waxba ka ahayn dagaalka markaasi ay wadaan. Dagaalka annagu aan wadno ee ka wadno Iiraan waxba kama habuulayo, waxba kama gooyaan. Tan ayaa maarasa iyadoo CNN kuna sidoo kale uu soo qoray in uu yahay dalka Shiinuhu, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, saaxiib jilicsan, maadaama ay shakhsiyad saaxiibtinimo iyo aqoontooye ay ka dhexaysay, ayaa la yidhi. Markaasi xogiyihii madaxweynihii waddanka Venezuela ee lasoo qabtay iyo weliba hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ee la dilay, labadaba waxa ay runtii ku tilmaameen inuu yahay wax aad iyo aad u jilicsan ayay ku tilmaameen. Hadeertana xogyaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaaba saas qiraya. Haddaba ururka Xisbillaahi ayaa qaaday laba dagaal oo duulaan oo labadoo macana yeeshay. Israa'iil ayaa qiratay in dagaal aad u culus oo ururka Xisbillaahi soo qaaday uu ahaa mid dhulka ka dhacay, kadib markii ay isku dayeen in gawaadhida gaashaaman ee Israa'iil ay goshaan xuduudda, kadib markii ciidamada markaasi magacyaalka ee dabadhilifka ah ee waddankaasi ay ka soo carareen maalmo ka hor ama maalin ka hor, maalin bar ka hor. Dabadeedna ciidanka ururka Gurgura ee cutubleyda markaasi gantaalaha karbaha laga tooro site ayaa la eegtay laba gawaadhi oo kuwa gaashaandhigga ah, kuwa gaashaaman ah, gaar ahaan kuwa taangiyada ah, kuwaas ay gubeen, askar ayaana ku dhaawacantay sida Israa'iil ay qiratay. Laakiinse wararka ayaa sheegaya in khasaaruhu intaas uu ka weynaa karayay. Waxaa la arkaya iyadoo lala haleelay markaasi gantaalaha garabka laga tuuro, dabadeedna ay dhalinyaro kale oo ciidanka markaasi jaanta fudud ee ka mid ah ururka Xisbillahi ee judhiba ay ku boobeen khasaas, isla judhi ay isku dayeen askartu inay ka cararaan baabuurta gubanaysa. Dhinaca kalena waxa ay ururka Xisbillahi ku guuleysatay in ay magaalada Talabiib ay qaybo ka mid ay weeraro aad u ba'an ka geystaan, gaar ahaan xarun military ayaa ay sheegay in weerar lagu qaaday. Xarunta loo yaqaano Tel Shomer oo military base ayaa lagu tilmaamay in weerar uu aad u culus uu ka dhacay, qaraxyo ayaana laga maqlayey ayaa layidhi. Waxayna sheegeen in ay tani tahay in tallaabooyin looga jawaabayo dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka wada dhulkanada ay yidhaahdeen iyo dhiigga dadkanada ay daadinaysa. Sida laajiligeedna waxaanu qaadnay weeraro ku dhufa ah oo culus oo aynu u adeegsanay diyaarinaynna droonka barakaysan, ayaa lagu yiri warmutiyeedka. In yar saacada kadib markii tallaabadaasi ay dhacday ayaa ururka Xisbullah sidoo kalena waxay ka libaysteen, sida wararku ay sheegayaan, saldhiggii militari ee ku yaala gudaha Xayfa, xarunta ugu weyn ee ciidanka qalabka sida ee Israa'iil ay ku leedahay aaggaas.
Israa'iil ayaa la sheegay inay la kulantay weer aad u culus oo uga yimid markaasi dhinaca dalka Lubnaan, gaar ahaana gantaalaha ay xambaarsan yihiin droneska ayaa ku laba qarxay xarunta Haifa military base ee naval baseka ciidanka navyga ee dalkaasi ay ku sugan yihiin nidaamkaas Israa'iil. Markii dambena war qoraal ay soo saartay ururka ayay yidhaahdeen, weerarkan waxa weeye mid kale aynu ku xaqiijinaynay maanta in aynu ku gacan sarreyno, islamarkaana aynu qaadi doonno tallaabooyinka dhinaca cirka, gaar ahaan daroonleyda ciidankeenna oo ay sheegeen inay ku ammaanan yihiin. Daqiiqda ka hor, muddo 16 daqiiqa hilaadii ka hor, war qoraal ay soo saareen ururka Xisbillahi ayay ku faahfaahiyeen in xaruntii saldhigga Israa'iil ee ciidankeeda badda Xayfa ee dhinaca waqooyiga nidaamka ay ka sameeyeen howlgallo dhinaca droniska ah, waxayna ururku ay sheegeen in ay weeraradu ay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa iyo inta dhulka laga dhigayo, ay yidhahdeen, awoodda Israa'iil iyo sidoo kale in lagaga ihinsiiyo, ay yidhahdeen, militarigooda isbiday, ay yidhahdeen, dadka wax dheer yihiin, sida warka qoraalka lagu sheegayo ama uu yahay macnaha markaasi jabadaha kulkulul ay soo dirayaan. Dhinaca kalena, hay-adda ururka kiniisadaha ee Vaticanka ayaa sheegaya inay mar mar ka dambaysa dunidu ay usii socoto in dagaal aad u weyn uu ka dhaco. Dagaalada micno la'aanta ah ee dunida la geliyey bini'aadanka oo dhan ayay dib u dhigayaan horumaradooda, waxaana kor usii qaadayaan masiibooyinka joogtada ah, ayay tiri Vaticanka oo cambaaraysay weerarka Iiraan ay iska kaashanayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Horey ayaa hogaamiyaha ugu sarreeya diinta Kiristaanka ee Vaticanka, Bobliyaha 14aad, wuxuu ugu tilmaamay inay dembi tahay weerarada ay Maraykanka iyo Israa'iil iska kaashanayaan ee gobolka ka dhana, ayagoo sheegay inay wax burburin mooyaane wax kale aysan keenaynin. Ilaa iyo hadeertana waqooyiga Israa'iil waxaa ka booyeysa koonfurta iyo waqooyiga, bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil waxaa ka booyeysa fiinta qayladhaanta mishiinka qayliya ee markaasi booya, ayagoo la sheegay inay mar ka dambeysa ay sii dirsanayaan. Israa'iil ayaa sheegtay in sidoo kale ay jiraan weeraro aad u culus oo uga imaanaya dhinaca Iiraan, kuwaasoo si shaxna shaxnada u imaanaya. Muuqaalo laga soo qaaday magaalada Talaabiib ayaa muujinaya inay magaaladu weekaatay mid reer aakhiraad. Qaar ka mida dhalinyaro markaasi warbaahina reer galbeeda oo ku sugan ayaa ku tilmaamay in Israa'iil ay u diiday inay muuqaalo fiican ay duubto. TV-ga CNN koox ka socota ayaa sheegtay sidoo kale in loo diiday inay muuqaalo wax ku oola ay ka duubtaan eriyadaasi, kadib markii ay sheegeen inay soconayaan shixnado weeraro ah oo dhinaca Iiraan ka imaanaya. Iiraan ayaa weli sii wada weeraro aad u bacan, islamarkaana howlgalkeeda ayaa weed mid mar ka dambaysa inaysan uusan yaraanaynin ama uusan waxba iska dhimaynin. Tii oo ay sii dheertay ayaa layidhi inay Iiraan ay ku hanjabayso oo marmar ka dambaysa ay wacad ku marayso in weeraradu ay noqon doonaan kuwa isxiga ciyo ku dhacaya, islamarkaana marxaladda dhinaca dagaalka sameynaya, ayaa layidhi. Dhanka kale, waxa ay sheegayaan wariyaasha ka soo warramaya magaalada Teheraan in waddanka Iiraan marka ay noqoto howlgallada militari ee waddanka ka soconaya iyo dalka inuu dal dagaal ka soconaya uu yahay, aysan waxba iska bedelin, ayaa layidhi, qorshayaashiisa dhinaca dagaalka. Waxaana wararku ay sheegayaan in waddanka weli ay dhammaan saldhigyadii laga duqeyntu ay ka socotay ee loo dirayey ama loo kala dirayey dhinacyada kala duwan ay ku jiraan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale dhulka Israa'iil la duqeynayo ama Israa'iil ay haysato, intuba ay u egyihiin, ayaa layidhi, kuwo si joogto ah u sii soconayo oo aysan waxba ka soo naasacadayn, ayaa la yidhi. Gebi ahaanba duqeynta ba'an ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay halkaasi ka sii wadaan, waxaana ay tani u muuqataa inay mar walba ka dambaysa ay tahay jugjug meeshaadii joog, weeraraduna ay yihiin kuwo sii badanaya. Waxaana ay warbaahinta Maraykanku ay shacabka Maraykanka u sheegayaan in ay sii ballaaranayso weerar celiska Iiraan, aysan haba yaraatee aysan sii yaraanaynin, taasoo iyaduna ah mid kale oo ka mid ah wararka imaanaya ee muujinaya in rajabeel ay yihiin dadka aaminsanaa in ay dowladda Iiraan ay ku dhacayso marka la dilo Ayatullaha, taasoo ay ka midka tahay xukuumadda Israa'iil ee sanuuniyadda oo iyadoo deerta aaminsan in dhammaanba wax allaale wixii ay saareen iyo qorshayaashii oo dhan ay qayoodeen.